Wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta, dhaqankeenna maaha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahayna aad wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay, oo waxaannu annagu maamulanay ee cid waxaannu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horaynu u kala quusannay, kala qooma la'aan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsanee la yidhi, isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiin. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, yaa waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato, diyaarna waanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu xadhkaha goosto aanu ula dagaalamay in caalamku naga taageero. Caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo wakhtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidh ah oo ka sokeeya qaaradda Afrika iyo geeska Afrika inaannu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya.